Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 22-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weeraro culus oo khasaaro ballaaran dhaliyey oo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaaday magaalooyinka koonfurta Israa'iil, oo ay ka mid tahay magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nukliyeerka Israa'iil. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey in weeraradaasi ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 200 oo qof. Netanyahu oo habeen xanuun badan ku tilmaamay wixii xalay dhacay. Trump oo uga sii daray xaaladda gobolka Bariga Dhexe kadib markii muddo 48 saac ah uu u qabtay Iiraan in ay ku furto Marinka Hormuus. Ciidamada Iiraan oo ka jawaabaya hanjabaadda Trump ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan goobaha tamarta iyo xarumaha shidaalka ee gobolka. Ingiriiska oo markab dagaal oo badda quusa u soo diray Bariga Dhexe xilli xaaladdu faraha ay ka sii baxayso. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo saakay weeraro hor leh lagula jarmaay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaalka Bariga Dhexe faraha ayuu kasii baxaya. Dagaalka oo galay toddobaadkii afaraad ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in uu sii xoogaysto, waxaana hadda bilowday in la duqeeyo goobaha istaraatiijiga. Iiraan xalay waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Hadda xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqeyn ayaa ku socota Israa'iil. Warkaas waan idin soo gudbin doonaa, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxaa la sheegayaa inuu soo saaray dignin culus oo la xiriirta Iiraan. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa xalay wixii dhacay, gaar ahaan koonfurta Israa'iil magaalooyinka ku yaal iyo hooggii iyo ba'ii halkaasi ka dhacay. Arrinkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka turjumayso xawaaraha kororka dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay weeraro iyo weerar celis xooggan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur ay dhacdeen, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay shaaciyeen in ay fuliyeen weerar mawjadii 73aad ee howlgallada ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad.
iyagoo xaqiijiyey adeegsiga tiknolojiyad iyo gantaallo cusub oo burburiyey shaybaaro istaraatiiji ah oo la xiriira barnaamijka nukleerka Israa'iil ee Dimona iyo magaalada Caraad. Bayaan laga sii daayey warbaahinta Iiraan ayaa lagu sheegay in isbeddelka qaababka iyo farsamooyinka ridista gantaalada ay sababeen in nidaamyadii difaaca Israa'iil ay awoodi waayaan inay qabtaan gantaaladii laga soo riday dhanka Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin Dimona, Caraad, Beershacbah iyo Kiryat Gat oo dhaca koonfurta Israa'iil. Sida bayaanka lagu yirina la yidhi waa dhulalka la haysto. Islamarkaasna bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi lagu dilay 73 qof, halka lagu dhaawacay in ka badan 200 oo qof. Warkan ka soo baxay ciidanka Iiraan ayaa faahfaahin lagaga bixiyey weerarkan oo ah kii ugu khasaaraha badnaa ee Israa'iil soo gaara tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Ciidamada IRGC ee Iiraan ayaa sheegay in hal gantaal uu sababay khasaaraha ugu badan, islamarkaasna toos uu u beegsaday bartilmaameedka uuna burburiyey xaafad dhan, gaar ahaan meelaha muhiimka ah. Ciidanka IRGC waxay daboolka ka qaadeen in la burburiyey shaybaaro qaali ah oo la xiriira barnaamijka nukleerka Israa'iil oo uu leeyahay macadka Weizmann, waxaana loo adeegsaday gantaalada Fataax, Cimaad, Khadar iyo diyaaradaha droniska. Inkastoo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ay xaqiijisay in aysan waxyeella gaarin goobta nukleerka Israa'iil. Dhanka Israa'iil, inkastoo aan si buuxda loo shaacin tirada dhimashada, haddana warar ayaa sheegaya in dhimashadii dhaawac ay jirto, waxaana tiradu ay ka badan tahay baa layidhi 200 oo qofa, iyadoo magaalada Caraad oo keliya khasaaraha Israa'iil ay xaqiijisay uu yahay 175 qof oo dhaawac ah, halka Dimona tiradu ay tahay 51 qof oo dhaawac ah. Duqa magaalada Dimona ayaa ku dhawaaqay in 485 qof laga daadgurayey magaalada kadib markii guryahoodii ay burbureen. Inkastoo aysan jirin tirooyin saxa oo ku saabsan dhaawaca iyo dhimashada burburka Israa'iil soo gaaray, haddana Israa'iil waxay qirasaa inta badan ama ay daboolka saartaa tirada dhabta ah ee dhimashada, waxaana keliya ay soo gudbisaa dhaawacyada iyo howlgallada daadguraynta. Ciidanka Israa'iil iyo kooxaha gurmudka degdega ayaa sii wada howlgallada raadinta iyo samata bixinta ee goobaha ay waxyeeladu soo gaartay, iyagoo carabka ku adkeynaya in taliska difaaca gudaha weli uu ka shaqaynayo goobta gantaalku ku dhacay ee magaalada Caraad si ay ula tacaalaan saamaynta burburka. Kadib korarkan degdeg ah ee dhaawacyada iyo xaaladda dagaalka, cisbitaalka Soroka ee magaalada Beershacba ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah si uu qaabilo dhaawacyada ka imaanaya magaalada Caraad. Weeraradan intii ay socdeen waxaa la arkayey iyadoo wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu tegey magaalada Caraad, gaar ahaan goobta duqayntu ay ka dhacday, waxaana ku soo xoomay dad caraysan, kuwaasi oo ku qaylinayay "Waxaad mas-uul ka tahay dhammaan dhimashadan iyo waxa dhacay." Waxaa la sheegay in halkaasi uu iskaga soo cararay wasiirku. Waa hagaag. Haddaba haddaynu dul istaagnay arrintan, goobahan xalay la weeraray waxaa la sheegayaa inay u jiraan xarunta nuclearka Israa'iil 14 kilomitir oo keliya. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay ee la leeyahay, sida xoguhu ay sheegayaan, in weeraradan ay beegsadeen xaafado ay degan yihiin saynis yahanada Israa'iil, gaar ahaan kuwa arrimaha nuclearka, hubka iyo cilmibaarisada kale. Waxaana la sheegayaa ugu yaraan 1000 saynisyahan inay degan tahay goobta la weeraray, bacdama ay u dhowdahay xarunta nuclearka in goobtaasi ay ka shaqeeyaan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale macadiyo ay ku yaalaan goobaha la weeraray, gaar ahaan kuwa cilmi baarista. Marka arrintan waxaan leeyahay waa arrin Israa'iil u geysanaysa dhibaato aad u culus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu habeennimadii xalay wuxuu sheegay in xalay ay ahayd habeen xanuun badan.
Arrintaasi oo loo fasirtay inay tahay khasaaraha weyn ee ay sababeen weeraradaasi. Waa hagaag, haddii aynu kusii soconno wararka kale ee arrimahani la xiriira, waxaa lagu soo warramayaa in wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ay tabisay in ciidamadooda difaaca ay burburiyeen diyaarad aan duuriyan lahayn oo warka sida loo yidhi cadowga uu leeyahay, xilli ay isku diyaarinaysay inay weeraro ka fuliso magaalada Dahraan ee caasimadda ah. Wararka kale ee la xiriira weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka haddii aynu eegno, Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in difaacyada hawada saakii ay la tacaaleen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ka yimid dhanka Iiraan. Isla wararka Imaaraadka, hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxay daboolka ka qaaday in wax loo kala garan la'yahay gantaal ama diyaarad daroon ah oo aan la garanayn sidoo kale halka ay ka timid ay ku dhacday markab ku sugnaa meel 15 mayl badeed waqooyiga ka xigta magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hay-adda ayaa waxaa la sheegay in ay xaqiijisay in dhammaan shaqaalaha markabku ay bad qabaan oo aysan soo gaarin wax yeelo. Dhanka iska horrimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen dagaalamayaashooda 14 weerar oo isugu jira gantaallo, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo madaafiic, kuwaasi oo lagu beegsaday askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda. Weerarada badankooda waxay ka dhaceen koonfurta Lubnaan. War ay hadda tibinayso warbaahinta Israa'iilna waxaa la sheegayaa in gantaal uu ku dhacay gaari marayay deegaanka la yidhaahdo Misgav Am ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijinaya laba qof dhaawac culus in uu soo gaaray kadib markii gantaal uu ku dhacay gobolka Jaliilta Sare. Seeriga digniinta ka bixaya gantaalada ayaa goor dhowatay sidoo kale waxaa laga maqlay magaalada Raasal Nakhuura ee waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Isla wararkan, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in qaybta 36aad ay wado howlgal ballaaran oo dhanka dhulka ah oo lagu burburinayo kaabayaasha Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, waxaana lagu dhawaaqay in la dilay 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Haddii aynu dib ugu laabano wararka Iiraan, sarkaal sare oo Iiraaniya ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in aysan mas-uul ka ahayn weeraradii gantaalada ee lagu qaaday jasiiradda Diego Garcia ee dhacda badweynta Hindiya, islamarkaasina iyagoo arrinkaasi aysan wax luga ku lahayn. Sarkaalka ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan cadow ka faa'iidaysanaya xaaladdan, arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay mid markaasi xaaladda uga sii dari karta. War kale oo colaaddan la xiriira, gaar ahaan Bariga Dhexe, warbaahinta Britain ayaa waxay sheegtay in markab badda quusa oo gujis ah oo ku shaqeeya tamarta nuclearka oo ay leeyihiin ciidamada Ingiriiska in uu gaaray badda Carabta. Waxaa la sheegayaa in gujiskan uu qayb ka yahay howlgallo ballaaran oo Britain ay ku ilaalinayso, sida hadalka loo yidhi, danaheeda gobolka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in gujiskan uu awood u leeyahay inuu fuliyo weeraro gantaalaha, gaar ahaan gantaalada loo yaqaan cruiska. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xaaladda uga sii daray, macnaha dab qaxmaya ayuu basiin kusii shibay kadib markii uu yidhi 48 saac gudahood Iiraan waa inay ku furtaa marinka Hormuus. Warkaas iyo warka la xiriira duqaynta goordhowta ka dhacday bartamaha Israa'iil, halkaasi oo laga soo warinaya qaraxyo waaweyn, intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada.
Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, intaanan u gudbin warka Trump ka soo yeeray iyo duqaynta ka dhacday bartamaha Israa'iil, warkii hadda aan idiin soo gudbinaynay ee gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil ee la sheegay gantaalku inuu ku dhacay gaari ayaa waxaa la sheegayaa hadda qof inuu ku dhintay shilkaasi ama weerarkaasi gantaal oo laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Qof kale ayaa la sheegayaa in dhaawac uu soo gaaray. Dhinaca kale, waxaa laga soo warinayaa deegaano ka mida waqooyiga Israa'iil oo ku teedsan xadka Lubnaan seeriga digninta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo. Waa tahay, warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu u gudbaynaa intaynu barnaamijka ku jirnay amaba daqiiqada ka hor, duqaymo culus oo kale ayay Iiraan ku soo qaaday Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya arrintan? Aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha Israa'iil in haatan kooxaha gurmudka degdega ay la tacaalayaan wararka la xiriira duqeymaha dhacay. Sidoo kale magaalada Qudus ee la haysto dhankeeda bariga iyo sidoo kale badda Mootan ee xigta dhanka Urdun ayaa laga soo warinayaa in gantaaladu ay saameeyeen. Macluumaadka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in bartamaha Israa'iil la sheegay, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku dhow Talaabiib, in ay ku dhaceen firirka gantaalada la soo riday. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi lagu soo qaaday goor dhaweyto bartamaha Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu tilmaamayo in gantaalada loo adeegsaday weerarkan ay yihiin bambaanooyinka fardha kuwa ay ku rakaban yihiin. War hadda ka soo baxay militariga Iiraanna waxaa la sheegay in diyaarado daroon ah oo casriya loo adeegsaday in lagu weeraro garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala aagga magaalada Talaabiib. Waa hagaag, haatan aynu eegno dhanka Washington, Trump oo xaalka uga sii daray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo madaxweyne Trump warka ka soo yeeray haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay in uu duqayn doono oo uu burburin doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii Iiraan aysan si buuxda u furin marinka Hormuus muddo 48 saaca si maraakiibta caalamiga halkaas ay uga gudbaan. Fariin uu ku daabacay baraha bulshada, madaxweyne Trump wuxuu sheegay in wakhtigan cayiman uu siinayo mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku diyaar u yahay in uu beegsado xarumaha korontada ee kala duwan ee Iiraan, laga bilaabo kuwa ugu waaweyn, haddii khatarta ay sii socoto marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuus, sida hadalka uu dhigay. Digniintan ugu dambaysa ayaa gobolka gelinaysa marxalad cusub oo kacsanana, maadaama madaxweynaha Maraykanka si toos ah uu ugu xirayo xorriyadda dhaqaaqa maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus, jiritaanka xarumaha shidaalka iyo kuwa korontada ee Iiraan. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in Maraykanku, waa sida dalka u dhigay, uu tirtiray kana tirtiray Iiraan qariiradda. Wuxuu sheegay in Tehraan hadda aysan lahayn wax difaaca gebi ahaanba. "Waxay rabaan inay heshiis lala gaaro, aniguna ma doonayo. Waxaan ka horeynaa jadwalkii dagaalka aynu dejinay toddobaadyo," ayuu ku faanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, taliska howlgallada militari ee ciidanka Iiraan ee Khaatimul Ambiya ayaa si cad u sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado kaabayaasha tamarta, iyadoo beegsan doonta kaabayaasha tamarta iyo teknolojiyadda ee Maraykanka iyo Israa'iil. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ku eedeeyey.
Iiraan in ay beegsanayso goobaha rayidka, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto xaalad xasaasi ah oo masiiriya, isagoo caddeeyey in howlgallada militari ay sii socon doonaan dhammaan jihooyinka, inkastoo xaalad adag ay jirto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.